Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran YouTube channelkeena Naciima Geesi Official, soo wada dhawaada asxaabta. Asxaabtii hore iila joogtan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub ee igu soo biirtayna waxaan idin leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan iyo roog gaduudan kusoo dhawaada. Kuwa igu soo biiri doonana sidoo kaleeto. Soo idinkan wax idigu ahay, waxaa tihiin number one ehelkeyga, waxaa tihiin asxaabteyda, waxaa tihiin kuwa inay horumar inay ii gaarsiiyaan Ilaahay ka sokow aan rabo, kuwa rajadeyda inay ii rumeeyaan rabo, kuwa aan rabo maxay aheeday in aniga oo qoslaayo oo maanta maxay aheeday dunida caan ka noqday oo ii dhiirigeliye noqotaan, oo ehel ii noqotaan, oo garab ii noqotaan, oo aa i garab istaagtaan. Fiidiyoyada meel dheer ii gaarsiiya, ii daawada. Daawashada waaye muhiimada, inaa ii daawataan waaye. Walaal ii daawo, habar yar, eedo, waxaan ku ahay iyo waxaan kugu aadanahaybo. Soo hooyadaa camalaan ahay, walaashaa camalaan ahay, igu dhiirigeli. Hooyo ilmo korsanayso, xaalad qaas maxay aheeday ahaan ahay, joogto Qaahiro, qaxooti ku ah, maxay aheeday maanta naafa ah oo aanan socon karin, ka raadinaysa ilmaheeda bariiskeeda meeshaan. Marka habaryar macaan, eeda macaan, abaay macaan, waxaan idin leeyahay videogan meel dheer ii gaarsiiya, eena ii daawada, sharena ii dhaha. Asxaabta haddaad taqaanaan dadka caanka ahna iigu share gareeya. Maxay aheeday na gaarsiiya 100,000. Intaas inka badan waa idiga maxay aheeday sugayaa. Waana ku mahadsantihiin 2000 iyo jajabka igu soo biiray. Xalay waxaan aadnay Niilka, Ahla Amshi meel la dhahaan aadnay. Maxay aheeday Amshi aa la dhahaa, Amshi ahlal Masar maa la dhahaa, saasaa la dhahaa, magacaana qaldin. Marka Amshi aan aadnay oo Niilka ah. Marka xalay xiliyo qabowana way ahayd. Qabowg wuxuu maraya 14, hoosu usii socday weliba ilaa 12 inuu gaarayay sheegiisay. Laakiin saasay tahay, gudaha markaad joogtid, guryaha iyo banaanka ayaa qabowgiisa yaryahay. Guryaha waxaa waa cimaarada dheerdheer oo alwaax aan ka sameysneyn oo sar ah, dhagax laga sameeyey. Qabowga aada usoo jiidanaya, aada u kaydinaya. Markaa guriga joogtid, qabowga waxaad moodaa bismillah in lagu afuufayo. Bustaha iyo funaanadaha kuma deeqaan iyo sigsaamanka, waa inaad hiidka shidataa ama kululeysada. Laakiin banaanka markaad joogto wax qabow ma dareemeysid. Saasay tahay, iyadoo 14 ilaa hoos usii socda ayaan webiga Niil xalay aadnay. Gabar habar aan u ahay oo Jarmalka ka imaaday ayaa nala joogtay oo howlo shaqa inta u joogtay, oona dhahday: "Soo bax habar, banaanka u baxaynaa." Anigana dana iigu jirta fiidiyo hore usii duubtay. Webiga Niilkiisa dhinacyadiisa waxaa lagu gadaa waxyaabaha dalxiisayaalka markay yimaadaan. Waa qaali suuqyada iyo magaalada. Hadda jijintaasoo kale 400 oo ganiya laydhaha, aada ayay qaali u ahayd. Maxay ahayd, wax kasta oo meeshan yaallo oo la iibinayo waa qaali, sababtoo ah dalxiisayaasha maadaama ay halkaas ku sugan yihiin, ayna magaaladii si fiican u kala aqoonin, wixii ishooda qabto maxay aheeday waxay leeyihiin inay gataan. Marka wadankaas sidaa ogtihiin wuxuu leeyahay Muslin iyo qoladii kale. Marka waxyaabaha meelaha ku arkeysiin waa waxyaabihii ay rabaan inay u dabaaldegaan sanadka markii la gaaro. Marka waxaan leenahay sanadkan dhalanayo sanad kheyr qabo oo barwaaqo wato oo nimco wato, Ilaahay maxeeda nooga dhigo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allaha u siyaadiyo. Waxaan karaysanay doon, doontii ayaan raacnay. Doontaasa intay biyo nagu fardhisay oo webiga wuu buuxaayo, biyaha saas noola rogaa ku dhah. Marka waa kana Emshi, waxaa yaalo waxyaabo badan oo loogu talagalay dadka dalxiisayaasha. Maqaayaday leedahay, cafeteriay leedahay, dooman yaryaraa jiro, dooman waaweynaa jiro, doon sida guriga camal loo galaayo oo ay cunto ay ku taalo. Laakiin naaga dheelayo oo waxaa ku jiro qaqaawan, ma fiicnaan. Meeshaas weli ma gelin, kamana helin markii laiga sheekeeyey. Laakiin doomankan kalenta waa kariisanaysaa, waa iska lacag yar, 1 saac 2 saac intaa rabtida ayaa webiga ku jiraysaa. Marka markaa soo baxnayna waxaan imaanay maqaayadaan imaanay. Aad ayay gaajo noo heysa, webiga kusoo daahnay weliba anagoon casheyna guriga ka baxnay. Qabow daranna wuu soo dhacay oo waxay ahayd xilligan hadda 6 saac ay ahayd, 6 saac, qabow hoosa usii socday. Maqaayadana imaanay. Maqaayadan waxay ku taalaa Cabdicasiis Al Sacuudi, xaafad la dhehe ku taalaa. Waa Carab Yemani ah, qolaa nala geliyey. Hadaa rabtidna banaanka kuraasaa taalo. Maqaayad aada u qurux badan ahayd oo cuntadeedana aada u macdahay. Bariis oon muddo aanan cunin iyo hilib ari, bisbaas waa kaas. Gacmihiibaa waxaa gashana baco.
Hilibkii iyo bariiskii baabaha aa loo daaraa ku dhahay bisinka. Gaajada waxay noo haysa, maxaa kaagal markii horeaba u calool firaaqaysanabo. Marka soo wada dhawaada, badanaa idin rajeynayaa. Videoga daawashada muhiimada ah ii daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.